War ninkan hub kale oo ogyahay taliya, hub badan oo ogyahay meel ku jiraan.
Haa, waa igu fijibara, waa igu taagan tahay.
Yaa saaxib ku taagana.
Haa.
War
Barnaamijkan laba qodob baan kusoo qaadan doonaa. Kow, nimankii Imaaraadka Carabta ahaa oo hadda usoo xuubsiibtayba inay Xasan Sheekh ama ay shirqool ku dilaan ama ay si un ku dilaan, inay isdhaafiyaan doonayo. Kow, danahooda ay ka leeyihiinna waa falanqayn doonaa. Nimankii Shabaab ahaa xalay waxaa ku dhacay jabkii ugu weynaa. Xalay waxaa laga dhigay baabah, waa go-een. Iyadana waa dul istaagi doonaa, waa falanqayn doonaa haddii ba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Dadka inta badan waxay aad inoo weydiiyaan Imaaraadka Carabta waa maxay danta ay ka leedahay Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud soo iyaga ma keenin, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe soo iyaga ma keenin, iyo Ciro. Danta ay ka leedahay waa maxay? Sababta ay dhammaantood saaxiib oola tahay haddana iyaguna ay heshiis u ahayn waa maxay? Qayb oo xukunka xagu ka imaado. Hadda Imaaraadku marka waxa ay keeneenba qorshe kale oo ah inay hadda doonayaanba Xasan Sheekh in laga takhalusaba, maadaama barnaamijyadii iyaga wateen qaar ka mid a socon waayey, in hadda ay ka takhalusaan bay doonayaan. Danta ugu jirta Imaaraadka marka in Soomaaliya ay burburiso ama ay Xasan ay disho maxay tahay? Danta ugu jirto in madaxweyneyaashan dowlad goboleedyada ay gacanta ku haysta iyada ay kala hayso, iyagana heshiis aysan ahayn, maxay tahay? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan. Kow, danaha ay ka leedahay waxaa ka mid ah dana istiraatiiji ah oo ku salaysan xeebaha Soomaaliya. Wartaa qabso. Oo maxaan ula jeednaa? Imaaraadku wuxuu ka ganacsada waxaa weeye waa laba shay. Mid waxaa weeye waa dekadaha, DP World baa u xil saaran dekadahay ka ganacsadaan. Marka dekadaha ay ka ganacsadaan, ganacsiga dunida dhan baa ku xiran, ganacsiga dunida dhan yaa ku xiran. Haddii Soomaaliya ay dowlad awood leh ka dhalato oo aan daciif ahayn, waxaa imaanaya in Soomaaliya ay dekado badan ay yeelato, marin muhimna mataqaana way ku taallaa. Taas marka waxay keenaysaa Imaaraadku in dakhligooda iyo weliba dhaqaalahoodaba inuu baaba'o oo dhulka uu galo. Marka waa inay faragelin siyaasadeed oo kala qaybin ah inay ku samayso oo ay dowladaha dowlad goboleedyada meesha laga sameeyo waddanka inay iyada mataqaanaa mid kastaba ay la saaxiibto. Waxaa ka mid ah Bab el-Mandeb. Bab el-Mandeb dhibaato anaa noo keenay Soomaali markaan nahay. Marinkaas dhibaato badan buu noo keenay. Waayo dowlad kastaba halkaa markay fiirisa Bab el-Mandebkaas istaraatiijiga ah, waxay dhahaysaa marka haddii Soomaaliya ay nabad ay noqoto, Bab el-Mandeb ay xukumayso, canshuur badan bay ka qaaday maraakiibta, dhibaato badan baa ka iman. Marka dowlad kasta waxay tahay inay iyada xukunto marka Bab el-Mandeb. Ethiopia waa la kari leeyahay, Imaaraadka, Qatar, Turkiga, mid kastaba. Marka Bab el-Mandeb inagu dhibaato noo keenay, waana meesha ugu daran ee Soomaaliya ka degi laadahay. Waxaa ka mid ah qaybta shidaalka, khayraadka Soomaaliya. Khayraad badan baa mataqaanaa yaa cagaaga oo aan la garanaynin inta uu yahay. Saa daraaddeed marka haddii Soomaaliya ay ku darmato wadamada soo saara shidaalka, saliidda soo saara, in Imaaraadka Carabta ay iyaga laftooda dhaqaalahooda inuu hoos uu xoog ugu dhici doono, dhibaato badanna ay kala kulmi doonaan. Lacagaha tirada badan ee hadda Maraykanka ay siinayaan balaayiinta ay trilyankana ay meesha ka baxayaan. Saas daraaddeed marka waa in Soomaaliya ay noqoto dowlad daciif ah oo iyaga hoos fadhiyo oo.
Gacanta u hoorsado oo markastaba iyaga ay xukumaan inay keensadaan bay noqonaysaa taa iyada. Marka waa sababta Imaaraadka Carabta madaxweyne kastoo xitaa iyada ay keento ay ola diriraysa marka dambana iyaga keeni, iyagaana cayrin oo haddana mataqaanaa waxaynayo oo dhibaataynaya. Aan kasoo tagno. Saa daraaddeed marka nimankan waxay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, waxay xiriir la leeyihiin Daacish, waxay xiriir la leeyihiin ogoleedyada iyaga. Beesha Xawaadle tallaabo adag bay ka qaadeen nimankii IS. Xalayna nimankii Danab baa si aan caadi ahayn yaa u duqeeyey. Dhowr meel ba xalay waa laga duqeeyey, Jubbooyinka waa laga duqeeyey, dhankan Ceelhareeri waa laga duqeeyey iyo meel kaloo tiro badanba xalay baabaha baa laga dhigay, way go-een xalay. Waad arkaysa muuqaalkan ku bilaabay ninkii godka lagu dumiyey. Sidoo kale xalay waxa lagu duqeeyey nimankii iyagana Daacishna dhanka iyo buraha Calmiskaad yaa iyagana lagu duqeeyo, iyagana eber xalay lagaga dhigay. Oo arkaynay ciidanka dowladda Puntland oo soo bandhigay iyagana madaxyadoodii iyo jabkii gaaray iyo halaagii ku dhacay iyagana soo bandhigayeen. Marka nimankaas iyagana xalay jab weyn baa gaaray, waana wax loo baahan yahay in laiska dhiciyo. Iyagu haddii ay dirir iyo colaad joogto ah hadday kugu wadaan, dee maxaa diidaya adigana inaad la timaado xeelad kasta iyo awood kasta oo iskaga dhicin karta? Wax diidaya mataqaana mara, waana khasab, waa loo baahan yahay arrinta ayada in lala imaado. Marka nimanka xalay jab weyn baa gaaray, beesha Xawaadlana dee guul weyn bay mataqaanaa gaareen, oo ah in nimankaas ay u babac dhigeen iyagoo Soomaali dhan ay ka aamusan yihiin inay iyaga ay la diriraan oo ay la dagaalaan. Saa daraaddeed marka nimankan waxay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, waxay xiriir la leeyihiin Daacish, waxay xiriir la leeyihiin ogoleedyada iyaga. Beesha Xawaadle tallaabo adag bay ka qaadeen nimankii IS. Xalayna nimankii Danab baa si aan caadi ahayn yaa u duqeeyey. Dhowr meel ba xalay waa laga duqeeyey, Jubbooyinka waa laga duqeeyey, dhankan Ceelhareeri waa laga duqeeyey iyo meel kaloo tiro badanba xalay baabaha baa laga dhigay, way go-een xalay. Waad arkaysa muuqaalkan ku bilaabay ninkii godka lagu dumiyey. Sidoo kale xalay waxa lagu duqeeyey nimankii iyagana Daacishna dhanka iyo buraha Calmiskaad yaa iyagana lagu duqeeyo, iyagana eber xalay lagaga dhigay. Oo arkaynay ciidanka dowladda Puntland oo soo bandhigay iyagana madaxyadoodii iyo jabkii gaaray iyo halaagii ku dhacay iyagana soo bandhigayeen. Marka nimankaas iyagana xalay jab weyn baa gaaray, waana wax loo baahan yahay in laiska dhiciyo. Iyagu haddii ay dirir iyo colaad joogto ah hadday kugu wadaan, dee maxaa diidaya adigana inaad la timaado xeelad kasta iyo awood kasta oo iskaga dhicin karta? Wax diidaya mataqaana mara, waana khasab, waa loo baahan yahay arrinta ayada in lala imaado. Marka nimanka xalay jab weyn baa gaaray, beesha Xawaadlana dee guul weyn bay mataqaanaa gaareen, oo ah in nimankaas ay u babac dhigeen iyagoo Soomaali dhan ay ka aamusan yihiin inay iyaga ay la diriraan oo ay la dagaalaan.